Duwan yihiin Farmaajo weligiis dad ma caburinin, laguma tashan karo dowladda xaas inta la joogo gurigaada.
Step oo soo diyaariyo Farmaajo qaabka amniga loo sugaayo waa nidaam oo Farmaajo soo diyaariyey. Xashiiq dhamaystir loo ahaa. Farmaajo shicibka kasbadaa, shicib ma barkiciyo.
Waa dhawaay Cusub TV, aad u mahadsantihiin, aad u faraxsan maanta oo na qiiraysanay maadaama madaxweynahayga ninkii ugu matalaayo 0.5 keyga ugu matalaya madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu imaaday maashiisa, haddaana ka socdaa soo dhaweyntiisa ka imaaday. Waan qiiraysanahay, waa madaxweynahayga, waa ku faraxsanahay maashaha, inkastoo naga soo daahay dalkaa u baahan.
Madaxweyne Farmaajo shacabka dhexdiisa saameyn ma ku leeyahay?
Dee waa dal xore, waa ogtahay, xabaabal malaayiin, xabaal malaayiin. Cadowga Allaha kaa qabto, jirkaada cadaabta Allaha ka xoreeyo. Waa madaxweyne la hubo, intuu qabto waa la ogaay, waxtarkaas inta ka badanna waa la qabanaya insha Allah.
Madaxweynihii hore ee sagaalaad iyo madaxweynaha hadda jooga talada haya, labadooda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin Farmaajo weligiis dad ma caburinin, wada hadalka waa u furnay, gobollada dhan waa la isku maraayay. Diyaaradaha hadda 126 gabdho baa isku umal raacay Doolow ubaxa ku soo qaaday lala'ye oo diyaal xun baa ka jira gobolka Gedo, khaasatan uu ka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Helikobtera hub lagu geenaya Fiqi waxaa la leeyahay looma joojin maayo. Awl yuhuud hadday ahayd haddadaan wax ka daran baa dhacaaye, caburin xoogan meedhiyeeda waa qabsadeen, ma dhulkii waa la boobay. Intaas dhan Farmaajo ma samaynaynin, ilaahay haddaan ka cabsan hal nin ma caburo. Safarada waa furnaay, Jubbaland waa la isku maray, ayadoo xiriirka xataa loo jaray, xiriirkii gobollada waa la jaray, keligiis baa taladahay, qoyskiisa bisa qadeeyay. Waxaas madaxweyne intaasoo kala duwan yihiin, waa wax ay shacabka dhan wada ogyihiin. Waa kuwaan dhallinyarada la weydiinaya, mootooyinka waa ujeedin, waa iska wada baakimin yihiin. Xilligii Farmaajo waa lesson la'aanaa soconi jirta, hadda ma soconayso. Dhulkii shimaatada hadda gurigaada markaa ka soo baxo waa inaa CCTV telefoonka kala socdo, in laga dumiyaa laga yaabo. Hotel hore ka kiraysanaa, dumisa ku lagu qora hadaa la rabo, hotel waa inaan sii kiraystaa, kamera igu xiran CCTV, laga yaabo hadda in la dumiyey. Laguma tashan karo dowladda xaas inta la joogo gurigaada.
Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaanaa waxay tahay hantida bulshada, shacabka Soomaaliyeed wuu ilaaliyey.
Waa amni, waa xabaabul malaayiin waaye, au duceyna inuu leena soo celiyo.
Sidoo kale madaxweynihii sidoo kale madaxweynaha hadda talada hayana wuxuu isku sameeyey shacabkii barakicin iyo burburin iyo xirig iyo intaas iskugu dara. Bal ka waran bal taas.
Waa waxa oo haddaan kuu sheegaya, waa hantida ummadda loo hayn lahay, ammaano looga dhigay, waa asagaan ka ilaashanayna. Hadda ani kamera igu xidhan gurigeyga, waxaan ilaashanayaa in dumis in lagu qoro gurigaan ka cabsadaa, sablogaan hays waa ka cabsi qaba weli, waayo dal cid lagu aamini kara ma laha. Waxaan u dhiibnay ciyaal 1xBet, caawa hadda 1xBet u qabato laga yaaba in qiimihii hoos loo dhigay. Kuwa qaadka magaalada xataa Muqdisho canshuur waxaa lagu halkii taawasho waa 1 milyan dhash aa la siina, dhag kun kun dollar la saaraa. Hadda kor hadda caawa u qabato wuxuu leeyahay meeqaa u maraaya 15,000, hoos u dhig uu leeyahay, no sagaal ka dhig qaadka. Ma fahanti dhibaatadaas hadda dad waxaan u dhiibnay wada qamaariistayaal nee dalka Allah noo hanuuni, Farmaajona Allah noo soo celiyo.
See u aragtaa mau aambo saakii waxaan malaynayaa inuu ciyaal nin oo muddo wax lagu dhalac camal markino farxadda oo qaadi lahaa oo faraxsanahay. Imaasho imaada madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo aa madaxweynihii hore xataa ma aambo, waaba yahay waqti xaadirkan, waayo imaasho imaadaybo saaki suuqaaba ka dareeminbo. Waxaa leeyahay haddii lacala xil qabanayna xataa waddanka iska joog le bis kista aad joogtid le barwaaqo iyo nimcaa dareemaynaabo, aa iska joogo bis. Saakii farxad iyo reereen meela kala geynaa walaanaybo. Imaashaha kow ay imaaday waxaa umalaynaa magaalada dhan ay maanta ay kala kacsan tahay, alxamdulilah, barwaaqo iyo farxad darteeda aan la damaashaadeeno. Marka waxaan leenahay walaalkeena madaxweyne Farmaajo, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawow waddanka, waddankaada waaye, shacabkaada kuu joogo oo shalay kusoo dhaweynayay oo ku taageersanaa, maantana ku taageersan.
Dadka dhahay ka waran bal madaxweynaha intaanoo shacab ah oo soo ku kasba waxaa waaye dadku waa sixira ay dhahayaan, bal ka waran.
Wallaahi waa dareemi kartaa kasbashada haddii sicir ay tahay xashiiqaa la dhihi lahay. Xashiiq soo ummadda maanta oo wax walba ku sameynaayo ma la dhahooyo oo sixiray way neceb yihiin ma la dhahooyo, laakiin maanta waxay way jecel yihiin la dhahoyo Farmaajo. Xashiiq maanta asoo amni sameeyey oo maanta alla maasha Allah magaalada maanta kala kiciyey oo maasha Allah magaalada maanta dhismayso, taageero shacbi ma haysto iyo mid siyaasad ma ho, laakiin Farmaajo muxuu ka haystaa? Asoo shalay magaalada ogeed wax qarxay ka dhacayay oo saameyn badan oo lahayd, asa ma loo eedeyn karo madaxweynaha, waayo mar walba waxa bata step step waaye, step oo soo diyaariyo Farmaajo qaabka amniga loo sugaayo waa nidaam oo Farmaajo soo diyaariyey. Xashiiq dhamaystir loo ahaa, woo dhamaystiray inuu ciidan keeno nabad sugid oo aad u fara badan oo magaalada loo hirgeliyo. Wixii Farmaajo oo diyaariyey loo Farmaajo oo Xashiiq dhamaystiray, nin walba libintiisa in la siiyo waaye.
Soomaalida waxay aaminsan yihiin amnigaas ninka keeno inuu yahay Xasan Sheekh.
Marka hadda Hadda madaxweynaha talada hayo waxaa waaye waa kumeel gaar waay maa leedahay?
Kuley waqtigiisa waxyaraa ka dhiman, hadduu dhammaadane kuley waxaas leeyahay xilligan inuu soo noqonaynin. Hadduu soo noqdane madaxweyne insha Allah doorto waaye, laakiin asaga hadduu ku qanacsan yahay doorashada shacabka say ku qanacsan yihiin mucaaradka inuu yeelo, waa taas in lagu heshiiya kusoo horeysa horta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, laakiin madaxweynaha shacabka jecel yihiin xabiibul malaayiin inuu dib nagu soo noqdaa rajaynaynaa dulaayda.
Farmaajo iyo Xasan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi wax badan ay ku kala duwan yihiin. Farmaajo shacabka kasbadaa, shacab ma barkiciyo, shacab ma shacabka afaarood ma galo, hanti dowlad ma ku xadgudbo, taasay ku kala duwan yihiin. Xasan Sheekhna inuu TV soo istaago dhaha shacabka maxay sameeyaan, maxaa iga galay. Farmaajona afaarood ma soo istaagayo, waa nin aamusan aan hadlin, hadalkiisa yaryahay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna, Xasan Sheekh iyo Farmaajona taasay ku kala duwan yihiin. Laba taalentay kala duwan yihiin, ninba taalentigiisa wataa.
Laakiin sida la sheegay wiigii khamiistan khamiistii hore ku ballansanaa sidaas ay tan soo dhaweyn dowladda federaalka waa ay ka diiday. Bal ka waran, bal cabsi ay ka qabto Farmaajo ma la dhihi karaa dowladda?
Waa dareemi kartaa ragga ruunka jooga rugteeda mee karooreen horaa waxaa u dhaheen reer Camar. Farmaajo cabsi laga cabsanayo le waaye oo shacabka taageero oo shacabka uu haysto. Marka waxaasna ma loo aabayeelaayo, shacabka mar walba ay jecel yihiin, wayna jeclaa doonaan, waa soo dhaweynayaan, wayna soo dhaweyn doonaan insha Allahu tacaala.